Kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna wararka Addis Ababa, Baydhaba ayaan ku wareegi doonaa. Xasan Elai iyo Lafta Gareen meesha ay kala joogaan magaalada Baydhabo waa qodobka ugu muhiimsan midkaasi. Balse laakiin ma arkayse macnihii Baydhabo nin 10,000 oo shilin Soomaali ah 2 sano ka hor loo dilay oo baad ah oo u dhashay Digil aw Mirifle oo Hariin oo Waraasile Gaarasuunle ah, ninkii dilayna askari lawaay ah uu yahay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay askarigaasi, ilaa iyo hadda lama tooganin. Aabbihiisii wuxuu leeyahay la ii dilo. Sida aad aragteen, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Geesdiir ayaa lahaa. Wuxuu taagan yahay anigu ma raba diyo, qisaas ayaan doonayaa. Marka hadda warbaahinta aanu ka sii daynay maalmo ka hor kiiskaasi, waxaa weeye Lafta Gareen iyo qoyskiisii waxay soo direen erge ayay soo direen oo isla Hariin ah. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, odaygaasi laba diye ha qaato, meeshii hal diye uu ka qaadan lahaa labaanu siinaynaa, laakiin askarigan ma la dilaayo. Marka middaan horta ma tahay diinka bax mise ma ahan? Haddii qofka laga dilay odaygii aabbihiisa uu taagan yahay Cabdullaahi Geesdiir uu leeyahay, war wiilkaygii gardaraa lagu dilay, Kulan Moosa lagu dilay, Baydhabo u dhow, 10,000 oo shilin Soomaali ah oo baadaa loo dilay, haddii ma arkayse xukun iyo cadaalad ay jirto, adinkaa xukumay, dil ku xukumay askarigaasi, warnimayow qisaasta ii fuliya. Qoyska Lafta Gareenna inay dhahaan la dili maayo ee diyo qaado, xataa diyo laba jibbaaran hadda ay ku tugtamaan. Horta middaasi hadday cadaalad tahay, Soomaali weyn ayaan u bandhigaynaa. Haddii cadaalad darro ay tahayna, Soomaali weyn baa ka jawaabi doontaa. Kiiskaasi macnihii meel adag buu marayaa. Odayga iyo reerkiisana waxay taagan yihiin haddii cadaaladdii ay shaqayn kari weyday, gacanteenna ayaan cadaaladda ku maalanaynaa. Horta ma arkayse macnihii Lafta Gareen cadaaladdii uu sheegtay cadaalad darrooyinkaasaa ka soo hoos baxay. Doraad mid waraasilaa lagu dilay Baydhabo, kii dilay Lafta Gareen qoyskiisuu ahaa. Waa loo diiday in la dilo, waa loo diiday in ma arkayse xataa reerkii technicada stateka loo soo qaatay, laakiin 9 jeer ku dhowaad baa la dhex galay. Habeenkii oo dhan dagaal baa macnihi laga biqay. Markii ma arkayse reerkii oo dhan soo kacay, markaasaa subaxii tiirka la geeyey ninkii, sidaasaa lagu toogtay. Ilaahay dartiisa looma tooganin, cadaalad macnihii samayn ma ahayn, waayo cadaaladda miskiinka iyo kan xooggala labadaba waa inay u sinaadaan. Marka walaalayaal, horta kiiskaasi waa uu ka karkaraya Baydhabo, waxaana laga yaabaa in ma arkaysa macnihi hariinka gudihiisa isku laaya arrintan Cabdullaahi Geesdiir. Maxaa yeelay macnihii qof 2 sano ka hor wiilkiisii la dilay, gardaro lagu dilay, isbaaro lagu dilay Baydhabo, macnihii Kulan Moos, ilaa iyo haddana ma arkaysa Lafta Gareen uu laba diye qaado, odaygii uu la daba joogo, afar jeeblayaal uu usoo diray. Arrinkaasi waa arrin macnihii xasaasi ah. Qodobkaasi waa ka dhawaaqaynaa. Xaqu haba qaraaraadee walow kaana muran, sidaasuu leeyahy Eebe. Macnihii dhaha xaqa waa dhahaynaa, godkaana sugaaya 2 mitiraan gelaynaa. Eebow markhaati waa ka tahay. Waxaan u gudbi doonaa magaalada Baydhabo ku bilaabaynaa, kadib aan aadi doonaa Nairobi iyo dhulalkan kale. Magaalada Baydhabo arrinteedu waxaa weeye qas iyo wanaagba way isugu jirtaa. Marka ugu horreysa, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye maanta waa uu yaaban yahay. Ninkii la odhanayay Xasan Elai hadda aan idinla hadlayo magaalada Muqdisho ka soo degay oo Baydhabo waa uu ka soo baxay. Horaan waxaan kugu sheegay Baydhabo xabad kama dhacayso, laakiin way u dhowaanaysaa. Hadalkan Ilaahay wuu rumeeyey. Xasan Elai hadda Baydhabo Xamar uu ka soo degay, magaalada Baydhabo horta waa uu ka soo baxay. Sababta uga soo baxayna waa kuu sharaxi doonaa, dadaaladii dhacay, odayaashii, wixii sheeko oo meesha ka dhacay. Balse laakiin soo bixitaanka Xasan Elai Lafta Gareen waxay ku reebtay eel iyo dhiibo. Waxaa weeye maanta korkiisi meel la saraa male. Waa macnihii Lafta Gareen aad buu u caraysay. Sababtuu ka caroodayna waa kuu sheegi doonaa. Xasan Elai saacadihii lasoo dhaafay waxaa u tegey odayaal Digil ayaa u tegey. Miriflaha way ku yaraayeen. Odayaasha Digilka ah waxay ku dhaheen Xasan Elayow, beledkan kumanaan ciidana isugu hor fadhidaan idinka oo Mirifle ah, adiga iyo Lafta Gareen, hadday sidaa tahay laba jeer ayaa dusheena lagu dagaalamay, mar saddexaad ma qaadi karnee.
Haddiiba dowladnimo iyo nidaamkaan idinka sugaynay martida aan idin ahayn haddaan Digilnahay, ma arkaysa macnihii aydan qaadi karin. Miriflow waad fashilanteen e inta aan diyaaradaha ka raacayno xabadda ha ridina. Waan idinka tagnay Baydhabo, waa idinkaga tagnay, Xamaraan aadaynaa, Hawiyaan hoosta ka gelaynaa. Finito la musica. Wax Digil iyo Mirifle la yidhahdo iyo qadiyadiisa ma jiro. Adinkaana ku dheelay haddaad tihiin nimanka Miriflaha la leeyahay, waayo mar walba idinkaa qori isu haystaa, waayo mar walba idinkay dowladnimada idinka dhaqaaqi laadahay. Marka maantay haddii 14-kan xaafadood ee Baydhabo hub aad isugu haysataan adigii Lafta Gareen oo matalaya ummaddan masiirkooda, annagu waan idin dhaafnay garoonka bes. Ninkii Xasan Eelay wuxuu yidhi: aniga dhib ma wado, ma arkaysa, aniga gurigeygaa la igu soo weeraray, ciidana la isoo daba la duldhigay, ma arkaysa, aniga dartaydii ugama baxaysaan Baydhabo. Saas markii dambe Lafta Gareenaa loo yimaaday. Lafta Gareenow dhegaysaa la yidhi, waan dagaalamayaa, waan soo qabqabanayaa, war kuu shaqaynaya maahan. Niyow, annaga waan idinka baxaynaa ee garoonka nageeya, ama aysan ahayn magaaladan Baydhabo qofkii qof dilay in la dilo sharciga Lafta Gareen adaa soo rogay. Adigii Xasan Eelayna macnihii sharciga kama weynidiin. Haddii macnihii daraaddiinni hal qof magaalada Baydhabo uu ugu dhinto, waxaa weeye adinkana sharciga waa inuu idin qabtaa. Adigii Xasan Eelay mas-uuliyadda a qaadaan, tiirka la idin geeya, aad ogolaataan oo feermaysaan. Aysan ahayn waxaa weeye annagu waan idin daynaynaa. Xisaabta markay sidaasi tahay, waxaa weeye way kala qaboobeen. Xasan Eelay wuxuu oggolaaday in ciidamadii, ma arkaysa, macnihii u yimaaday balayska leh, milatariga leh, asluubta leh, dhammaantood in xeryooda ay ku noqdaan. 30 askari keliya usoo hadhay xalay, 30 askari baa xaafadiisii joogtay. Wuxuuna yidhi: anuu madaxweynaha madaxweynahaygii, ma arkayse, dhib kuma qabo, ma arkayse, macnihii, laakiin caburintaan diidahay. Cabdicasiis Lafta Gareen sheekada markay sidaa tahay maantay, ma arkayse, waa uu kululaaday, waayo Xasan Eelay waxaa weeye waa loo yeeray, Etoobiyaankiyaa u yeeray. Itoobiyaankii markay u yeereen ciidamada, ilaan madaxtooyadii buu kula kulmayaa Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi: Etoobiyaan waan la kulmayaa, waan idinla kulmayaa, laakiin ciidamada madaxtooyada ha laga dulqaado, haddii kale meeshaas isku dhacaa ka imaan kara. Ciidamada madaxtooyada, madaxtooyadii ilaan guri baa iigu yaalla, soo kuma kulmayno? Haa, markaan imaanayo ciidamada madaxtooyada ha laga qaado madaxtooyada. Tii waa la yeelay, ciidamadii madaxtooyada waa laga qaaday. Xasan Elay wuu yimaaday, Itoobiyaankii usoo galay. Lafta Gareen marka wuxuu sugaayey isagana in loo yeero oo ma arkaysa isagii Xasan Elay la ishor fariisiiyo, wixii lagu wada hadlaayana Lafta Gareen uu ogaado. Laakiin Lafta Gareen waxaa weeye bannaankaa la geeyey. Xasan Elay Itoobiyaankii waa isku gaar noqdeen, iyagaa soo wada hadlay, taasoo ka dhigan Lafta Gareen inuusan ogeyn wixii lagu soo wada hadlayba. Lafta Gareen marka korkiisi macnihii wax meel la sara male. Markay soo wada hadleenna Itoobiyaankii Xasan Elay diyaarad bay saareen, Xamaray u direen. Magaalada Muqdisho hadda jooga Xasan Elay, magaaladii way xasiloon tahay, laakiin Lafta Gareen wuxuu ka gubanayaa maxay ku wada hadleen Etoobiyaan Xasan Elay. Ani waa ogahay, laakiin waxna waa sheegaya, waxna waa qarinaya. Hahey, wixii ay ku wada hadleen waxna waa sheegi, waxna waa qarin, waa qarsanaya, qarsin bay iiyihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen fadhigaasi waa loo diiday. Wixii lagu soo wada hadlay ma oga, gugubashow ku jiraa. Ciidamadii madaxtooyadana wax laiga qaadadii waa loo yeelay. Haddana Lafta Gareenkii islahaa waa la fadhiisan doontaa meeshaan Itoobiyaanka, adiga Xasan Elay waa hor fadhiisan doontaan. Lafta Gareen kuma naqaanaa layidhi. Haddaadna yastay, annagana waa joognaa Lafta Gareenow. Waayahay, isku soo wada duub. Xasan Elay Itoobiyaanka qayb baan kaaga sheegaa, inta kalena waan qarinayaa. Way ballameen, sibay u ballameen. Itoobiyaanka waxay ku dhaheen: Xasanow, adiga inta waa timaaday, laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii meeshaan masaari bay u soo wadaan, annagana masaari meeshaan inay timaaddo nooma cuntami karto haddaan nahay Etoobiya. Ammaankeenna Addis Ababa Baydhabo ku xidhay, ma ka gorgortamayno. Hadda ma fahmaysaa?
Masaari bay meeshaan u soo wadaan. Kolley Itoobiyaanka sirdoon bay leeyihiin, siday ku ogaadeen anigu ma garanayo. Meeshaan Masaari bay u soo wadaan. Adiga waa timaaday, waa saxan tahay, laakiin sababtaada in lagu soo dabagambadaal rabaa. Now mar kale aan warrami doonaa ee hadda noqo. Waxyaabo kalena waa la isu sheeg sheegay. Marka wixii la isu sheeg sheegay hadda ma sheegaayo, hadda ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen uma roona. Lafta Gareen marka welwelkaasaa ku furan Lafta Gareenoo hadda ma aadan ogeyn in Itoobiyaanka ay ku dhaheen Xasan Eli meeshaan Masra loo soo wadaa, iska bax. Inkastoo adigu xataa aad tiri Itoobiyaanka aa ku dhahday Masaari bay soo wadaan inta waaye, Itoobiyaanka adi xataa usii sheegtay, laakiin horta intaasi waa loo sheegay, sidaasayna ku direen iyo wax kaloo weheliya. Okay, ma arkaysa Xasan Elay wuu baxay. Itoobiyaanka Lafta Gareen iyo Xasan Elay miday ku kalsoon yihiin? Marka waa Etoobiyaan haddii loo tartamayo, Etoobiyaanna dalkan kama baxayo Baydhabo iyo nawaaxigeeda, istraatiijiyad difaacu u arkaa. Horaan kuugu sheegay, Itoobiyaanku waxay ku kalsoon yihiin Xasan Elay. Raxaweyn saddex qofood ayay kaga kalsoon yihiin: nimay dhahaan Xasan Maxamed Cabdi oo wasiirkii warfaafinta Shariif Xasan ahaa, Ugaas Xasan, nimay dhahaan Xasan Elay iyo nimay dhahaan Naxariis. Ninna waa Laysaan, waa ninkii Robow baabuurka ku shirqoolay Naxariis. Ninna waa Macalin Weyne Ugaas Xasan, ninna waa Yantaar, waa Xasan Elay. Saddexdan nin iyo Lafta Gareen markay timaado saddexdan bay qaadanayaan. Anaa ku dhahay, aad bay ugu kalsoon yihiin. Taasaa keentay in warkii aan idiin sheegayna uu soo degdego, aan idin dhaho war haddii Lafta Gareen iyo Xasan Elay ay noqoto Itoobiyaanka Xasan Elay bay la jiraan. That's why maanta u dambeysay markii Xasan Elay macnihii ciidamada laiga qaado uu dhahay madaxtooyada uu soo galay, waa kan Lafta Gareen loo diiday in kulankii Xasan Elay iyo Itoobiyaanka uu qayb ka noqdo oo Xasan Elay Itoobiyaanka isku gaar noqdeen. Ogow hadde doraad markii dhuumashada uu ku imaanayay magaalada Baydhabana, cidda macnihii soo qaaday oo beebaha ku soo qaaday oo ma arkayse Xamar isagoo jooga markuu la soo hadlay, annagaa kaa wakiil ah, annagaa macnihi cid ku taaban karta male yiri, annagaa ku ilaalinayna ee annagaana garoon kaa soo qaadayna, Etoobiyaankay ahaayeen. Waxbaa duugan. Jabhaddan ma dhammaatay? Maya. Waxaa soo diray Xasan Elay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray, iskoorda ahaanoo usoo diray in macnihii lagu taago Lafta Gareen, kursigana looga tuuro. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Mana ku dhiiradeen Lafta Gareen. Macnihi waxaan dhihi lahaa Xasan Elay kuma dhiiradeen haddii Lafta Gareen oo masiirka Hawiye uusan hoos geyn lahayn, masiirka Digil iyo Mirifle Hawiye uusan hoos geyn lahayn. Dee ma arkaysa kuma dhiiradeen. Siyaasadda waa ka faa'iidaysi. Markii Digil iyo Mirifle ay arkeen in Lafta Gareen macnihii Hawiye jikadiisi uu galay oo wixii shacabka ay ku taageeri lahaayeen meesha macnihii ay ka baxday, markaasi ayaa ninka la yidhaahdo Xasan Elay uu ka soo faa'iidaystay, Baydhabana dhuumasho uu ku yimaaday. Marka siyaasaddana waa xamaasad iyo ka faa'iidaysi shacabka waaye. Marka Lafta Gareen adeerkiisii dhiiqada uu geliyay waad aragtay, hurdala-aanta ku dhacday maalmo gudahooda. Ma arkaysa waxaan uga digayna wuu diidahe, war ka joog, war dadkaaga sida Deni, Deniba Boosaasuu weeraray, markii dambena garaadaduu dhex dhigay iyo isimada, wuxuu yidhi maxaan yeelaa, waana lagu soo duulay, Xamar baa duulaan nagu ah. War dadkaaga ku kalsoonow, ama deg ama doog, haa wixii dadkaagu ay qabaan qab, dadkaaga wax la qab. Horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi, haddana xabad kama dhacayso, waa nabad barwaaqo. Laakiin Lafta Gareen baa waxaa ku xidhan wisiis iyo cabsi iyo wareer iyo wahan, xaggee lagaa soo galay, xaggee lagaa jiraa? Lafta Gareen xisaabtaasaa ku xidhantay, waana ka furfuri karnaa hadduu daacad noqdo, hadduu ma arkayse yahay qof macnihii yacni waxaan u sheegaynaa macnihii wax ku qaadanaya hadduu yahay, waxaa weeye waa laga furfuri karaa. Isku soo wada duub. Horta Baydhabo xaaladeedu waa sidaasi. Quruxdii iyo cagaarkii dadkii isdhahayay xabad baa ka dhacaysa, xabad kama dhacayso. Shacabka Mayland oo warkiina wuu shaqeeyey, warbaahinta jaamacadda SMC ku xidhan oo baaqa nabadeed jeediyey. Soomaaliyeedow, dadka macnihii samaha jecel oo meeshaan nabad nabad, Baydhaboy nabad, Baydhaboy nabad, qax maya, xabad maya, jajabin maya yiri. Horta Ilaahay warkiina wuu aqbilay.
Waxaa weeye meeshaasi hadda cabsi ma leh, xabadna kama dhacayso. Xasan Elayna magaalada Muqdisho ka soo degay, ma arkayse, Xamar uu joogaa hadda, ma arkayse, balse laakiin Itoobiyaanka isagu waxbay isku soo ogaadeen. Baydhabo xaalkeeda ma kuu sheegay? Waxaa kaleetoo jirta marka dhibaatada Lafta Gareen iyo qoyskiisi ay sameeyeen waxaa ka mid ah ciidan wixii la arkaayey oo stateka Maryland waxaa weeye qaarkood kala bar oo bar waa lasoo daabulay, ciidamadii waa la burburinayaa. Ilaa iyo 200 ku dhowaad oo askari oo balaysa Aamiin Madaruur ayaa wuxuu usoo qaaday magaalada Muqdisho. Hadda aan kula hadlayo waxay ka gaardinayaan Scola Bulisiya meel la yidhaahdo. Waayahay, ciidamadii kale ee dowladda iyagana waa la daabulayaa oo waxaa loo wadaa Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaasi ayaa Raxweyn afka loo gelinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, ciidankan sababta loo burburinaya maxay tahay haddii dhulkoogu macnihii Shabaabna ay go'gooyeen, isla markaana isbaaraystayaasha Hawiyena ay jarjareen, la rabay inay xoreeyaan? Maxaa ciidamadan haddii Lafta Gareen iyo aabbihiisii ama adeerkiisii aanay Hawiye u shaqaynaynin, maxaa ciidamada loo baabi'inayaa? Magaalada Baydhabo caawa haddaad og tahay xaaladeeda, ciidankii waxaa weeye aad ku ogeyd oo carradaasi ka badnaa waxaa weeye waa faaruq waay marka loo fiiriyo ciidamadii joogay. Ciidamadiina looma wado Tiyeeglow, looma wado Diinsoor, looma wado, ma arkayse, Marka iyo Baraaw iyo Afgooye iyo Lafoole iyo Ceelasha Biyaha looma wado. Ciidankii sida loo wado Xamar baa lagu shubi, dhulka Hawiyaa lagu daadinaya, Shabaab baana afka loo gelinaya. Sidaan dowladnimo miyaa? Sidaan macnihii Digil iyo Mirifle qadiyadiisa miyaa? Sidaan stateka ma xaq baa? Qodobkaasi waxaa ka jawaabaya malaayiinta Mayland. Lafta Gareen, Digil iyo Miriflow, inaad la xisaabtantaan waa khasab. Ninkan ma arkaysa inaad wax.